Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima dhegeystayaal iyo daawadayaal, goor kasta goob kasta naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codkaysa khaato magaalada Laascanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo tumanaya anigu Maxamed Galaydhaa. Wararka ugu doorka rona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirweynaha culammada Soomaaliyeed. Jeelada ICC Khaatumo ee Imaaraadka Carabta ayaa kulan soo dhaweynaya maamuus ah u sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ICC Khaatumo. Madaxweynaha dowladda Puntland oo kulan la yeeshay waxgaradka degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Federaalka Soomaaliya. Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xiriirka u jaray wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad lagu qabanayo dalka. Shirweynaha culimada oo ay ka qayb galeen culimo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa iskaga kala yimid ayaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, waxaana halkudhig looga dhigay Soomaali mid ah. Shirkii culimada ee sanadkii hore ayaa la bogaadiyey howlgalkii xoreynta dalka iyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Sidoo kale culimada ayaa isku raacay in dagaalka ka dhanka ah khawaarijta uu yahay jihaad, islamarkaana qofkii ku dhinta uu yahay shahiid. Waxaana ka mid ahaa khudbadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey shirka.
Iyo midnimada iyo wanaaggan ummaddu ay leedahay ay dhibayso dhan, ayagana dariiqa ay kasoo galaan meesha. Sidaas daraaddeed ayaa diinta ay u tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa walaalayaal, siyaasadda waad aragteen. Siyaasaddu waa afkaar, afkaar weliba dee dad caadi, rajul caadi oo aniga, adiga, Cali Maxamed geeskaas degan ay inta seexdeen ay ku riyoodeen ay la yimaadeen waay. Mid ma ahaa karta marka waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Waa wax xisbiyada loo sameeyo asaabta. Waxaa la ogol yahay in lagu kala ra'yi duwanaado, waaba laga cararaaba siyaasadda. Haddii hal ra'yi noqoto xoogaa waxaa la yidhaha amayba dhibaata keentaayo, waa laga leexdaa. Laakiin diinta ma siyaasadda. Marka waxaan rabaa waxyaabaha oo siyaasadda saas oo lagu kala ra'yi duwan yahay, oo lagu kala aragti duwan yahay, oo lagu kala muxuu ahay xisbiye la kala yahay, dhaqankaasi inaanu diinta ka dhex muuqanin oo aan diintii lagu kala qaybsamin oo lagu xisbiye lagu kala noqonin oo lagu magac ilaan ma kala qaybsanaantaasi sal ma laha. Kala siyaasaddu kala qaybsanaanteeda sal leedahay waa maan waa qof wax qof sameeyey oo qof ku fikiray oo qof ku riyoodo la soo kacay waayo masaalixdiisi, masaalix degaan iyo masaalix un mid hadda ugu weynaa masaalix ummadeed oo u arkay waayo. Laakiin diinta intaa ma aha. Marka cabsiyaa ku geli markaad aragto waxyaabihii iyo qaabaalkii iyo lagu kala qaybsanaay ee fikirka siyaasiga ah iyo hadalladiisii iyo luqaddii, markaad diinta ku dhex aragto ood culimada ku dhex aragto oo maxaan ku irahday xoogaa cabsiyaa ku gelay, waxaa is leedahay war heerdhe see wax naga yihiin. Culimada Soomaaliyeed qolkan yarkaa kuma soo dhammaa karto, ma wada imaa karto meeshaan inta soo wada fadhiisato ma imaa karto. Qol iyo qolal iyo maxaan ku irahda degaan kooban xataa kuma ekaa karto. Ilaahaa badiyey, waana waxa ay macnaha ku leeyihiin meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogtaa, dal iyo dibadba wadaad Soomaaliyeedaa jooga. Dibadda haddaan tagnay waataa waa joognaa, culimadii waa joogtaa, dadka ummaddii horseedaysaa, waataa masaajidda dhisayso meelaan weligeed masaajidda laga dhisin, waataa aadaankii iyo maxaan ku irahday oogeysa iyadoo meelaan weligeed muxuu ahay inta dunidaba ay soo jirtay aan maxaan ku irahday aadaan laga maqalo laga oogin. Waa Soomaalinimada iyo culimada iyo diinta waa isla socdaan, kalama haraan, kalama haraan. Sidaas daraaddeed culimadiyaa maqan. Hadduu hadda maanta ninku doodo waa run, culimada waa maqan tahay, laanna Ilaahabaa ka weyneeyey wal xal qol kusoo koobi kara.
Oo hal meel isugu imaan kara. Siyaasadda marka dhaqanka meeshaas maxay iyo iskala leedahay? Siyaasadda waa ogtihiin intaan soo marnay, looma dhamma wax la yidhaahaan qabnaa. Waxaan looma dhamma, consensus ma laha, muxuu ahay magaciisi ma laha. Waxaasi waa ma aha yani fikir diini, waa fikir yani qof leeyahay oo leeyahay nina isku maatinkaanu wax ka dhex arkaa, marka meelahaasuu la aadaa, ama in isku maatinkan looga ra'yi badan yahay oo looga xoog badan yahay oo arkaa, ama isku maatinkan jamaacadiisii siyaasiga isla ahaayeen oo xisbiga isla lahaayeen oo ay ama reer hebel ay isku ahaayeen oo meesha ka weynaa, marka inuu meelahaas aado. Waxaan rajaynaynaa culimadu in ay aad iyo aad uga daawoobaan waxaas, markay arkaanna ay u fahmaan waxaas asalka iyo aathaarta ay leeyihiin, inay maxaanku irahdaye ay sidaa tahay.
Jaaliyadda SSC Khaatumo Imaaraadka Carabta ayaa kulan soo dhaweynayay maamuusa u sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo.
Waxaan imika soo dhaweynaya waxaa weeye walaasha weeye, Fardoos weeye. Waxaan leeyahay kusoo dhawow mikrofoonka. Jaaliyadii halkan Imaaraadka Carabta ee Soomaaliyeed oo dhan baa ku diyaara oo rabta inay ku dhegaysto kuna soo dhoweysay. Waxaa tahay qof nagu qaaliya xaqiiqatan. Maana waxaan u baahanay in dalkeena iminka aynu waxgelina, investment gelina u baahanay. Investmentka waxa ugu horeeya aynu rabna inuu gashanana waxa weeye waa inuu soo celinaa xoolihii noolaa iyo beeraha. Reer Boocame xaqiiqatan waxa weeye way ku mahadsan yihiin, waxay muujiyeen dadnimo ay leeyihiin dadka intiisa kaleeto. Reer Boocame waxayna bareen aqoona haddii qofku wax beerto inuu isku filaansho uu marka hore isku filaanayo, kabacdina laga yaabo inuu exportation sameeyo oo maaragtay meelo kale oo ciib geeyo dalaga u soo baxa. Waxaa taa ka dhigan inu baahan inuu sameyno waxa weeye innagu xoolo dhaqataynu ahayn, haddiinu xoolaheenna aanu dib u dhaqno oo nin walba uu sameeyo inuu xoola sameeyo oo sidii bani aadamka adduunyada looga dhaqo u dhaqo, nin walba intaad ceel qodato aad xoola samayso oo aynu galno nolol degan aynu galno, waxaa noqonaya dadka u tagsan. Midna waa idiin sheegayaa, taariikh horena waa ka sheekeeyey. Taariikhda dhalinyarada wax laga inay gaadho, Ilaahay gaadhsiiyo, laakiin waa wax dhici doona. Laascaanood waxay noqonaysaa oo xaqiiqo dhaba oo qoraal ahaan u qoran meesha Soomaaliya xudunta u ah ee Soomaaliya isugu timaado, insha Allahu tacaala, ee Geeska Afrika ugu dhaqaala fiican, ee nuurka Geeska Afrika iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo tacliinta ula soo doonto, ee thaqaafadda iyo cultureka iyo dhaqanka laga qaato noqonaysa Laascaanood, insha Allahu tacaala. Waxaan imika soo dhaweynaya waxaa weeye walaasha weeye, Fardoos weeye. Waxaan leeyahay kusoo dhawow mikrofoonka. Jaaliyadii halkan Imaaraadka Carabta ee Soomaaliyeed oo dhan baa ku diyaara oo rabta inay ku dhegaysto kuna soo dhoweysay. Waxaa tahay qof nagu qaaliya xaqiiqatan. Maana waa nagu yartay waxaanu caawa samaynay, waxaa wax ka weyn baa naga istaasha. Ku soo dhawow mikrofoonka adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda tan ballaaran oo sharafta badan oo loo sameeyey halgamaa Fardoos Cali Shire. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Si fiican baad u soo agaasinteen una soo dhaweyseen walaashiin iyo dadka kale oo martida ah oo meesha isugu yimid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaan anigoo uma soo istaagin hadal badan, just inaan anigoo gabdhaha ku hadlaya magacooda, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Puntland, gabdhaha reer SSC, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay Fardoos, soo dhawo walaalo. Dalka Imaaraadka dadkaagii baa jooga. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa dadka aad u soo halgantay oo naftaada aad u hurtay. Ilaahay baan ku dilay.
Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay aniga. Waxaan jeclaa inaan tago Gooja Cadde. Maantay waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniska anoo jooga Gooja Cadde iila dhigantaa caawayto, maadaama ay joogto halyeeyadii Fardows. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dumarkiina quruxda badan, dhallinyarada, odayaasha. Runtii halkaas iyo halkaasi fiican baan rajaynaynaa inaan hiigsigaynu gaarno. Halgamaagana waanu garab taagannahay. Wax kastoo caawa ay u timid halkaas oo noogu marti tahay, garabkeedaan taagannahay, waana taagnaan doonaa insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo kulan la yeeshay waxgaradka degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Waxaa mar kale warbixinta inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ayaa xalay kulan la qaatay maamulka degmada, odayaasha iyo waxgaradka guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Godob Jiiraan. Kulanka oo salka ku hayay is-xog wareysi guud ahaan la xidhiira fursadaha, caqabadaha, amniga iyo horumarka magaalada ayaa waxaa ka qayb galay Islaan Ciise Islaan Maxamed, xubnaha golayaasha dowladda ee qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ee ku sugan Godob Jiiraan, maamulka gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiin kale.
Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhibay dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta degmada Hobyo uu iska soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabaas Amiin Xuseen. Ninkan ayaa isku soo dhiibay ciidanka booliska ee Hobyo, sida uu xaqiijiyey taliyaha saldhigga degmadaasi Maxamed Cadceed, oo sheegay in uu xiriir la soo sameeyey kadibna ay soo dhoweeyeen. Cabaas Amiin Xuseen ayaa ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug, wuxuuna ninkaasi muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab. Sarkaalkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sheegay in uu go'aansaday in uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya, wuxuuna xusay in uu la kulmay dhibaatooyin kala duwan. Saraakiisha ciidanka ammaanka ee soo dhoweeyey Cabaas ayaa sheegay in ay ku wareejin doonaan hay'adaha ku shaqada leh si uu u maro habraaca loo dejiyey isa soo dhiibayaasha. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo kordhayey xubnaha ka soo goosanaya Al-Shabaab oo haatan dagaallo culus ku qaaday dowladda, kuwaas oo lagu xoreeyey dhul ballaaran.
Dowladaha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo xiriirka u jiray wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba xidhiirka u jareen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay shirweyne u furmay culimada Soomaaliya. Qoraallo kasoo kala baxay wasaaradaha diinta iyo awqaafta ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa lagu qaadacay shirka, iyada oo gebi ahaanba xidhiirka loo jaray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda dhexe kadib markii ay u jeediyeen eedeymo culus. Qoraalka ka soo baxay Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Galmudug waxay caddeynaysaa in aysan jirin cid ku metesha shirka wadatashiga culimada ee maanta ka furmay, maadaama aanan waxba kala socon shirkaas. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri: Galmudug waxay ku dhawaaqaysaa in ay gebi ahaanba xidhiirka u jartay wada shaqayntii kala dhaxaysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Federaalka Soomaaliya inta lagu heshiinayo qaabka wada shaqaynta. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa soo saartay warkan la mid ah, waxayna sheegtay in sanadkan aysan ka qayb ahayn shirka culimada, islamarkaana aanay khuseyn qodobada ka soo baxa. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Nuur Siidow Baaba oo wareysi gaar ah siiyey Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey sababna u yeelay go'aankooda iyo waxa ay u diideen shirka Muqdisho. Shirkan la isku haysto ayaa waxaa maanta daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la qabanaa haatan sanadkiisii labaad, iyada oo sanadkan diiradda lagu saarayo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana halku dhig looga dhigay Soomaali mid ah.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaas oo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka Khaatumo magaalada Laascanood. Warka intuu hawada ku jiray waxaa idiin soo tuminaya anigu Maxamed Galaydha. Intaan warkan war lamida ku kulmano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.